Walbaaba waxay u hoosgalayaan, cadowga u hoosgalayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada, shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka, hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla anugu, qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa, laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiishyada ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayrabaradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow, dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo, afarta degmoo laga gooyey, maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa. Hal beelaa u ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, doolar ku qaadanaya. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa, fadhiga ka kaca, waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dowlad raba, qabiil dowlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliya dowlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilif ma raacin. Kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer.